Waa baab kale saaxib. Hadda waxaan ka hadlaynaa waa dhibaatada hablaha Soomaaliyeed. Asad Idaaja waa ku salaamay. Barnaamijkan inoo sheergaraya, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Waa idin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka. Annagu xaquudir baanu nahay, xaqaanu xaqa la soo fariisanaa. Eegey, waxaan rabaa oon runtii aada iyo aad leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waan u tacsiyeynayaa walaasheen gabadhii Soomaaliyeed ee magaalada Garoowe inta duhurka guriga loogu dhacay, deedna la kufsaday, ee misena inta la dabay madaxa inta bacda loo geliyey lagu cejiyey. Haddaba wax ayaa ka dambeeya. Sababta gabadha loo dilay maxay tahay? Waktigii la dilay wakti nooc maa buu ahaa? Ma niman wax doonayo oo naag raadiso oo reemis hayo ama soo qayilay oo goor habeennimaa gabadh ku soo baxayba? Ma nin naag intuu shukaansaday gabadhii soo adkaysay oo kufsadayba? Ma waxa weeye koox ku tala gashay intay habeen gudday inay gabadh kufsadaanba? Ma nin iyo naag isqabayba? Duhur maalin cad 12-kii duhurnimo in gabadh Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo dowlad la'aani hayso oo waxa weeye umul ah la kufsado oo weliba la dilo, runtii horta wax la qaadan kara maaha. Runtii wax la qaadan karo ma aha. Arrinkanna waa arrin soo noqnoqday. Haddaba gabadha Allah u naxariistee, qof may ahayd, tumay ahayd, raggan kufsaday ee dilayna maxay ahaayeen? Saacadduna goormay? Gabadhan horta waxay ahayd gabadh xaasoo la qabo. Waa inantii Garowa lagu kufsaday. Gabadh xaasa oo la qabo ayay ahayd. Ku darse ee 2 casho ka horna ilmaha laga soo xaaqay inanta. Ilmo ayaa laga soo xaaqay oo isbitaal ayay ka soo baxday 2 cisho ka hor. Waa sida aan warka ku helay oo ilo lagu kalsoon yahay ay ii sheegeen. Gabadhani ilmaha laga soo xaaqay, xaasna way ahayd, laba ciyaalana bay lahayd. Labadeeda ciyaalkaa mid ka mida ayay waxay geysay malcaamad ama dugsi qur-aanka ama goobaha waxbarashada, hadba sidaad u garanaysaan. Way ka soo noqotay oo gurigeeday timi. Ilmo yar oo ay haysatay, eegey, oo 4 jir iyo maaqaada wuxuu yahay allahu aclam, kollay ilmo yara oo ay haysatay ayay dib ula soo noqotay. Gurigeeday timi, cuntay karsatay, ilmaheeda yar bay qada siisatay. Way yar diiday oo dee qof aroortii ka lahay oo umula oo ilmo laga soo xaaqay dhibaatadeeda waad fahmi kartaan, gaar ahaan haweenka, gaar ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed. Yaanaan haween odhanay, hooyooyinka Soomaaliyeed way fahmi karaan. Annagu rag haddaanu nahay ma fahmi karno, sababtoo ah waxa weeye xanuunkaasi nama soo marin, sababtaasaanu u fahmi lahanay. Laakiin inteeda damiirka leh ee caqliga leh ee garashada leh ee waxa weeye xalaasha ku dhashay ee yaqaano hooyadu dhibtaa ay leedahay, waanu dareemi karnaa gabadhaas Soomaaliyeed dhibka haystay. Gurigeeday timi shalay maaha doraad bay isbitaal ka soo baxday, umul bay hedo, ilmaha laga soo xaaqay, cuntadeeday karsatay, way iska seexatay iyadiyo ilmaheedii yaraa. Gurigaa loogu soo dhacay. Rag baa guriga u soo dhacay. Raggii in la hayo, qolada ay yihiin, waxa ay yihiin, waxa lagu xukumayo waan idin dambaysiinaya. Laakiin waxaan rabaa dhacdadu siday u dhacday inaan horta idinka dhaadhiciyo. Gabadhani waa gabadh xaasoo la qabay, horaan idinku soo sheegay. Gabarh umula bay ahayd oo ilmo laga soo xaaqay 2 cisho ka hor, horaan idinku soo sheegay. Shacabku hayse soo gaadhay, ma doonayo inaan kusoo celceliyo. Bartayda YouTube-ka channelkaad kala socon doontaan haddii Ilahay idmo. Eege wixii lifekaygu dhaafo, idinkuna sheergarayo, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa maanta qisadatan siday u dhacday iyo waxa ka dambeeya, waxa laga qaban doono iyo talada iyo baaq aan u jeedinayo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo isimada reer Puntland. Gabadhu duhurkii markay iska seexatay, gurigeedaa loogu soo dhacay. Rag baa u soo dhacay, deedna waa la kufsaday. Markii la kufsaday intaa laguma dayne, waa la dabay ama waa la ceejiyey. Bac baa, jawaan baa inta madaxa loo geliyey ayaa lagu ceejiyey. Deedna waxay ku murmeen raggii. Ilmihii yaraa ee gabadhu dhashay, Allah u naxariistay, marxuumaddu dhashay, ayaa sheegaya inay qaarkood lahaayeen hooyaday, waxay dhaheen hooyada ha lagu rido haanta biyaha. Waxay ku murmeen inay haanta biyaha ku ridaan iyo inay iskaga tagaan haanta biyaha. Markii ay kufsadeen oo ay jir dileen oo ay nafta ka gooyeen oo ay ceejiyeen oo ay bac madaxa u geliyeen inay haanta biyaha ku ridaan si aan loo ogaan. Subxaana Allah, subxaana Allah. Waxaa la yidhi lib horaa laqanyo kicisee, raggan waxaan geysanayaa tii horaanay wax ku soo gaarin. Inantii yarayd ee Gaalkacyo intay kufsadeen dileen ayaanay waxba ku soo gaadhin. Kuwii ay madaxa intay dabceen ay kufsadeen, waxa weeye ilmogaleenka iyo xubinka taranka xabadda kaga dhufteen ayaan wax ku soo gaadhin. Maalin walba ina Soomaaliyeed oo ay kufsadaan ayaan waxba ku soo gaadhin. Marka maanta way u gaadhay gabadh xaasa oo umula oo hooyo ah oo duhur cad, duhur weeye, duhur qoraxdu halkaa joogto oo aan habeen ahayn eegay, oo ay duhur tahay inta gurigeeda loogu dhaco, inta la kufsado hooyo Soomaaliyeed la dilo misana oo liyadhaanta biyaha lagu rido, waa wax ay u gaadhay weeye, waa wax ay u gaadhay. Waxaa la yidhi Soomaalida wax ku mahmaadaa, dameeruhu isku hallaynba hooyadoo dabada uga nuugaan. Dhallinyaradan Soomaaliyeed ee deegaanka Puntland joogta ee wax magaratada ee gabdhahan kufsanaya waa wax loo yeelay oo raalli looga yahay. Qiso yarna waa idin siinayaa in raalli looga yahay oo aan waxba laga qabanayn. Haddii la doonayo in wax laga qabto, in wax laga qaban karaan idin tusaalaynaya. Eegey, 91-kii markii qaxi dhacay ee Soomaali iscuntay ee Xamar lagu kala dareeray ee hayaacdo ay noqotay ee waqooyi xabadi ka qaraxday ee bari xabadi ka qaraxday, meel walba laysku cunay, waxaa la isugu yimi oo waxa weeye dadkii soo qaxay yimaadeen magaalada Boosaaso Deeqa oo markaa amni ahayd, oo ah waqooyigana markaa dagaal baa ka socday, koonfurtana dagaal ba'an baa ka socday oo qabaa'il ku salaysan, laakiin barigu wuu nabdoonaa oo reeruhu isma leynin. Magaalada Boosaaso markii la yimi waxaana noo soo galay niman tuuga ah oo hadhka galay dadka intay sidaa u kala diirtaan madaxa xabad kaga dhufanaya oo gabdhaha kufsanaya oo guryaha intay u soo dhacaan dadka laynaya oo waxa weeye waayeelka aan daynayn oon carruurta daynayn oon oday daynayn ayaa magaalada Boosaaso Deeqa soo galay. Deedna isimadii gobolladaa deganaa oo dhan baa kacay, waa la yaabay. War waxani maxay? Hebel baa la dilay, oday hebel baa gurigiisi loo dhacay, hebel baa gabadhiisii la kufsaday, hebel baa ciyaalkiisii isagoo bumbal la dhex dhigay. Isimadii Puntland ama deegaanka Puntland lagu magacaabay waqooyi bari waa isu tageen. Waxaa la yidhi tuuggii la dilaa mag ma leh, tuuggii la dilaa mag ma laha ayay isimadii reer Puntland isku raaceen. Hadduu garaad yahay iyo hadduu Ugaas yahay iyo hadduu boqor yahay iyo hadduu suldaan yahay iyo hadduu beeldaajo yahay iyo hadduu waxa weeye cid kastaba yahay, cuqaashii iyo waxgaradkii isimadii reer Puntland iyo indhihii shacabka maamul gobollada waqooyi bari wakhtigaa la ohan jiray ee haddana lagu magacaabo maamulka Puntland, waxay isku raaceen in la toogto tuuggii la qabto isagoo guri u dhacay, kii qori sitana in la dilo, qorigiisana aan reerkiisu iyo qabiilkiisu berri ka maalin aanay u doodi karin. Waxaa la dilay hal sano gudaheed 100 iyo dhowr iyo toban nin oo tuugaa baa la dilay, oo kuwooda ugu caansanaa dadka deegaanka ku nool ay wada garanayaan ayaa barqacad la wada laayay oo ismadu wada saxeexeen inaan tuuggii la dilo ugaaskiisu iyo suldaankiisu iyo garaadkiisu aanay u doodi karin berri ka maalin. Maalintii baa noogu dambaysay tuugo, maalintii baa noogu dambaysay qof intuu luuq galo qof qabsado xabad ku dhufto oo isbaara ka qaada. Maalintii baa noogu dambaysay guri loo dhaco iyo reero la laayo. Maalintii baa noogu dambaysay gabdho la kufsado. Maalintii baa deegaanka aan ka imi ugu dambaysay in dhibaato ay ka dhacdo. Isimadii marka xilligaa noolaa iyo isimada maanta nool iyo dadkii xilligaa noolaa iyo dadka maanta nool maxay ku kala duwan yihiin? Gaalkacyo, Boosaaso, Garoowe, Buurtinle, magaalo kasta oo maamulkaas maanta waxaa weeye gobollada waqooyi bari habeen iyo maalin gabadh baa lagu kufsanaya, waa lagu dilaya, eegey, waa lagu gowracaya, waa lagu dabaya. Maanta waxay maraysaa magaaladii Garoowe ee maamulka dhani joogay, ee madaxtooyada u ahayd, ee ciidanku joogay, ee lalahaa amni bay leedahay, ee Siciid Cabdullaahi Deni fadhiisinkiisa ahaa. Cabdiweligaasna waan ogay xilligiisi wixii ka dhacay, in xitaa askarta maamulka ku jiraan gabdhaha intay waxa weeye dabcaan inay kufsadaan inay xabad la dhacayeen.
Waxaasi wax loo dulqaadan karo iyo wax gobi u dulqaadan karto iyo wax dad nasabi u dulqaadan karaan ma aha. Balaayana lama qarsan karo. Magaalada Garowe maanta duhurka in loogu dhaco gabar Soomaaliyeed oo hooya, waryaareen, iimaanka Alla idinka qaadiye. Magaaladan gabdh adduunkan gabdhuhu wada ciirciirayaan. Magaalo kastoo Soomaaliyeed gabdho Soomaaliyeed baa saa u ciiraya. Dhagaxiisaa loo tuuraa, gabadh buu ku dhacaa. Maxay tahay sababta ka dambaysa in duhur gabar umula inta loo dhaco, inta la kufsado, in la dilo? Anaa idiin sheegaya haddaba, horena waan idinku sheegay, laakiin Soomaaliya maskax baydin lahayn oo qalbi baydin lahayn. War wax walba waa laynagu tijaabiya innaga haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jira dad xanuunsan oo gabadh la kufsanayo iyo gabadh la xoogayo iyo mid la buquujinayo iyo ilmo yaroo la xoogayo kufsigiisa iyo dilkiisa ku raaxaysto caalamka ku nool. Waa dad moota milyaneer ah, waa dad xanuun baasi ku dhacay, waa dad ku raaxaysta dhibaatada. Wax walba way soo dhadhamiyeen, raaxo kasta way soo arkeen adduunka. Waxay ku raaxaystaan marka qof nool oo la googoynayo, qof nool oo la xoogayo, siiba gabdhaha bikradaha maaragta, gabadha cadradda ah. Dee waxyaalaha ay ka helaan oo lacagaha ku bixiyaan bay nimankaasi ka mid tahay. Waa kambaniyo wey. Kambaniyadaasi fadhigoodu Nairobi buu joogaa, Itoobiyuu joogaa, Soomaaliya waddamada ugu tirada badan waxaa laga samayn jiray Hindiya number one ahayd, laakiin maanta Soomaaliya number one noqotay. Laakiin ma ogino, sababtoo Soomaalidu waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan. Soomaalidu dad wax akhriya maaha, dad cilmiga dheegta maaha, dad wax dabagala maaha, dad caqligoodu furan yahay maaha. Dadka caqligoodu kor buu furan yahay, keena hoos buu u fooraraa. Caqligaa dabada laynaga geliyo hoos baynu u foorarnaayo. Reer Qasax iyo reer Qurac baynu soo aragnaa. Kambaniyadani waxay ka shaqaystaan gabdhaha bikradaha. Gabadha markay bikra tahaydi oo caawa la soo guursado, waa dee dumarkeena inta badan fircooni iyo wax kalena waa usii dheeryihin. Eegay, xanuun bay martaa, dhibaatay martaa, ma fahmaysa? Oo raggu waaba isugu faani jira waagi hore, cali wallaahi hebel waa libaax, xalay qayladeeda waxaan ku uri ballicaddaa laga maqlay, ma fahmaysa, baa la oran jiray. Maanta marka rag waxaa jira gabdhaha Soomaaliyeed jidhkooda ka ganacsada. Kilib raggan gabadha dilay waxaan anigu aaminsanahay inay kilib ka duubeen. Waxaan tusaale idinku siinaya, hadda ka hor ma xasuustaan niman yaryar oo intay gabadh kufsadeen kilib ka duubay? Waxay moodayeen Soomaalidu social mediaha iyo inay ugu talagaleen. Ma aha. Mashruucani waa mashruuc jira, waa mashruuc gabadha marka la kufsanayo kilib baa laga duubaa, sida loo kufsanayo, dhibaataday marayso, in la ceejinayo marka la kufsanayo. Marka la kufsado oo la qabto oo la jir dilo waa la duubaya. Marka la baktiinayo, la ceejinayana waa la duubaya. Kiliibkaasay nimanku diraan, lacag bay ku qaataan. Waa mashruuc. Waxan nimankan duhurka gabadha guriga ugu dhacay naag la-aani ma hayn. Rag soo qayilay oo murqaansan oo goor habeennimaa reemis iyo qarax ku kacay oo guddiga qaraxa oo naagadoona ma ahayn. Waa duhur yooma yoomaa xilliga gabadha la kufsanaya, xilliga gabadha la dilayaana waa duhur. Waxaa la yidhi sacab maxaa habeen loo tumaa haddaan xeeladi ku jirin? Sacab maxaa habeen loo tumaa haddaan xeeladi ku jirin? War duhurka cad gabadha waxa loo kufsaday ee loo dilay ma isweydiiseen Soomaaliya? Qaar baa waxay moodayaan magaalo gaara inay waxaan gaar u tahay. War wallaahi geyga Soomaaliyeed oo dhan bay ka socotaay. Ha la baadho oo ha la dabagalo oo ha la qayliyo, ummadda ha soo kacdo. Dadka cuqaasha ee waxgaradka sheergaraya barnaamijka hore oo gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Ummadaanu baraarujinayna, xaqaanu idiin sheegaynaya, sheergarayo shacabka Soomaaliyeed gaarsiiya. Eegi, waxani waa mashruuc, waa wax loogu talagalay in laynu ku dabargooyo hablaheenna Soomaaliyeed. Soomaydan arag nin intuu gabarh shukaansado, gabar bikrada oo yar intuu shukaansado oo khiyaameeyo oo darooga siiyo oo wax ugu daro laydh weyn intuu shito, gabadha intuu sariirta geeyo, gabadhii isagoo faraxumaynaya duubaya, maaragtay, oo laysu soo dirdiro oo Facebookyada lasoo dhigo oo miidiyaha dhex wareegaya oo YouTube-ka wareegaya, ma aragteen? Waxaa jira webseedo waxaan ka shaqeeya. Googlaha haddaad geshid gabadh la kufsanayo Soomaaliya waa ka soo helaysaa. Yaa geliyey? Waa wax isweydiin mudan wey. Waa wax u baahan in la ogaado yaa geliyey gabadha, gabadh Soomaaliyeed la kufsanayo. Googlaha ku qor, 10 filim baad ka helaysaa oo gabadh Soomaaliyeed oo la kufsanayo, eege, oo la xoogayo iyo mid laga daroogo inta la siiyey kilib laga duubayo. Haddaba waxaan leeyahay cuqaasha iyo waxgaradkii isimada reer Puntland.
Weliba isimada reer Puntland hadduu ugaas yahay iyo hadduu suldaan yahay iyo hadduu garaad yahay iyo hadduu boqor yahay iyo hadduu beeldaajiyo hadduu islaam yahay, war aabbayaashiin dad goba bay ahaayeen. Aabbayaashiin waxay ahaayeen isimadayadii naga qabtay tuugadii noo soo dhacday, naga qabtay dadkiina laynayey. Ee waxaan leeyahay bar sinji waa maguuraan, koluu suulka kaa galo sinji waa maguuraan bay tiraa Soomaalidu, koluu suulka kaa galo. War aabbayaashiin meel uga ekaada. War isimada reer Puntland oo dhan baan la hadlaya anugu. War isimada Soomaaliyeed oo dhan baan la hadlaya. War cuqaasha iyo waxgaradkaan la hadlaya. War waxaan la boobayo ee la gowracayo ee la dilayo waa inanteennii, waa gabadheennii, waa xaaskeennii, waa hooyooyinkeen, waa walaalaheen, waa ayeeyooyinkeen, waa hablihii Soomaaliyeed. Waxaan sidan loo gelaya kan koonfur jooga iyo kan waqooyi jooga iyo kan bari joogaba arrintana way khusaysaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan bayna khusaysaa. Isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka siyaasiyiinta siyaasadda ku khafiifay ee waxa weeye qabyaaladda ku khafiifayo, war hablaha Soomaaliyeed ee la kufsanayo la dilayo, war kambaniga naga qabto. Waa kambani waxani wallaahi waa kambani oo baaqa laga soo saaro oo qodobaha laga soo saaro oo sidii raganimada ahayd ee isimada reer Puntland sameeyeen 94-kii, 92-kii, 93-kii markii tuugaduna boobtay sameeya oo ninkii gabadh kufsada ama kooxyaha kufsato ama mufrad ha noqdo ama kufsi wadareed ha noqdee, cid kasta oo gabadh Soomaaliyeed kufsata oo falkaa u geysata dil toogasho ah dastuurka ha lagu daro iyo nidaamkiina iyo ismadu baaqa soo saareenoo ha la dilo, ha la dilo ninkii gabadh kufsada. Gobol aanay ka dhicin arrintani ma jirto, balse waa la kala qaylo dheeriyey, markaba wax waa la kala sheegi ogyey eegey, laakiin gobol aanay ka dhicin iyo magaalo aanay ka dhicin ma jirto. Ma aha Garoowe keliya wax u khaasa, magaalo kastoo Soomaaliyeed bay ka dhacdaa. Eegey, madaxweyne Deni, Siciid Cabdullaahi Deni, waxaan leeyahay ninkii jiray wuxuu yidhi Siciid Cabdullaahi Deniyow, tii horeaan hibanaye tanna may hor taallaa, tii hore ayaan hibanaye tanna may hor taallaa. War waxaanu hibanaynay inantii yareeda Gaalkacyo nimanku kufsadeen eed sida fookar kharaabtay saa dabada isugu wareegaysaan. Haa, mulaamka halkay ka dhacday, sidanay dhacday, hebel baa halka taagan, waa lasoo qabanayaa, waa maxkamad. Tii horeaanu hibanayn ka gar qaadan mayno haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada waqooyi bari, gaar ahaan dhalinyarada maamulka Puntland. Eegey, wallaahi baanaan uga gar qaadanayn tan iyo bilaahi iyo tallaahi Siciid Cabdullaahi Deniyow. Kacdoonkuna caalamku meel walba uu ka socdaa maanta. Suudaan waa ujeedaano waxaa lagu burburiyey roodhi, maceeshada roodhida kor u kacday ayaa Xasan Albashiir kursigiisii maanta ku waayey. Waxba naguma aha dhalinyarada Soomaaliyeed waqooyi iyo bari iyo koonfur inaanu mar qura idinku wada kacno, waanu siyaasiyiintiinan kurka ka wada gurno, waanu adduunkaba dhaafno iyo dalkaba ka saarno, waanu dowlad wanaagsan samaysano. Waxaynu ugu tahay ma jirto, waanuna awoodnaa. Kacdoon baa inoo ballana dhalinyaro Soomaaliyeed, rag iyo dumarba. Waxaan la dilaye ee la kufsanayo ee la xumaynaya waa hablaheenni. Waryaar, maxaa dhiiggeedii ka qaaday? Hablaheenni weeye waxaan la kufsanaya, waxaan la dilayaa waa gabdhaheenni, waxaan la xasuuqayaa waxa weeye waa hablihii quruxda badnaa ee Soomaaliyeed. Maxaa innaga dadnimada inaga qaaday? Eegey, meel aanay waxaanay ka dhicini ma jiraan. Haddaad gobol ku riixaysid, haddaad degmo ku riixaysid, haddaad tuulo ku riixaysid, nin walba magaaladaad ka timi bay ka dhacdaa. Mana ogid, waxna kama qabatay. Afar oday daalimiinabaa qurunsado wax kala qaata, ma ogid adigu. Laakiin haddaad og tahayna waad qarinaysaa, waxaad is leedahay ceeb weeyayaan degmadaadiyo gobolkaaga la caayin oo la maagi. Laakiin annagu waanu sheegayna, waanuna iska qabanayna. Gobtuna baa layidhi, gobtu waa tan waxaa xun gacanta iska qabata wey. Laakiin gunnimo waxaa qaatay ninkii gabadh walaashiisa la kufsanaya qariya, kaasaa gunnimo qaato inan gumeeda. Eegey, isimada reer Puntland iyo cuqaash iyo waxgaradka waxaan ley, gaar ahaan islaamka waan la hadlaya maanta Garowga jooga. Eegey, magaalada dhibaatada ka dhacday islaamka Garowga, magaalada Garowga jooga Xaaji Islaam, arrintan waa inaad wax ka qabataa. Siciid Cabdullaahi Daniyow, arrintan waa inaad wax ka qabataan. Isimada reer Puntlandow, arrintan waa inaad wax ka qabataan. Arrintan way nagu soo noqnoqotay, way nagu soo noqnoqotay. Wareyaare, war ma inaan isku baabaanaa doonaysaan dee oo lagu kala guuro meesha dee? Ilaan wax kaloo inoo hadhay ma jirtee. Intan yaraynu haysano iyo ma waxaad doonaysaan inaynu magaalooyinka kala xidhanno niyo oo nin waliba xaafadiisa u guuraday?
Ma intaasaad doonaysaan? Dee ilaa anagu maalin walba daawan kari mayna gabarh Soomaaliyeed oo walaashayo la kufsanaya. Maxay geysatay inantaas Soomaaliyeed ee waxa weeye umusha ahayd ee Allah u naxariistay ee marxuumadda ee maanta la dilay? Maxay dhintay? Maxay geysatay? Noo sheega waxay geysatay. Sow kibir iyo qooq iyo dulinimo loolama tegin. Haddaan nimankaa la toogan oo kuwii horena aan la toogan, wax Puntland la yidhaahdo iyo wax maamul la yidhaahdo iyo wax wanaag la yidhaahdo iyo wax tulnimo la yidhaahdo iyo ehelnimo inaga dhaxaysa iyo waxaynu wadaagno midina ma jirto. Nin walibana magaaladiisu wallaahi xidhanaya amanku, nin walibana xaafadiisu waardiyu ka qabsanaya. Waree inagu kala kaxaya meesha, wax allaaliya wax jiraa ma jiraane, inagu kala kaxaya niyo maamul aan gabadh miskiina oo maxaa baarlamaankan muxuu meesha nagu fadhiyaa? Ismadana maxay meesha nagu fadhiyaa? Waree ninkan madaxweynaha ee la dooranaya muxuu meesha nagu fadhiya? Mafaan iyo dhakh iyo been iyo Puntland way dhaqaaqday iyo reer Qansax iska celiyaanu ku jiraynaa 90-ka iyo sheeko jilicsan. Haddaadan damaanad qaadi karin gabadha reer Puntland cirdigeeda iyo sharafteeda, haddii aan damaanad qaadi karin Siciid Cabdullahi Daniw, haddaadan ninka gabadha kufsaday ee dilay aanad dili karin, haddii qabiil lagu nin walba tuunka u weeye nimayo meeshan uu kala kaxay waxaan ku haynaa waa hadale. Halkaana baaq waxaan uga daraya haddii ismadu wax ka qaban waayaan arrintaa, nin kasta oo inadeertii la kufsado ama walaashii la kufsado ama gabar ay isku reer yihiin la kufsado, inta qori qaato intii kufsatay walaashii isagoon cid kale wax u geysan, isagoon cid kale layn, raggii kufsaday gabadhaa madaxa ha ka toogto. Nin walowba magaaladaada ilaasho, ilaan de wax kale ma yaalin meesha. Annaga maamul baa jira, nidaam baa jira, kala dambayn baa jirta, madaxweynea jira, madaxweyne ku-xigeen baa jira. Gabdhaha iyagii sharafta lahaana maalin walba in nin xunoo baastar ah oo ey ah baan ku yidhi alkuistaa gabar allaheed u siciid oo gurigeeda jiifto oo inta qadadeeda karsatay seexato salaadeeda duur tukatay, waree inta loo dhacay in la kufsado weliba la dilo oo la yidhahdo ma barkadaynu ku ridnaa, maya waa suqaarinaa, ma dhulkaynu u qodnaa la yidhahdo. Siciid Cabdullaahi Deni u dulqaadan mayno, u dulqaadan mayno Siciid Cabdullaahi Deni, wallaahi baanaan ugu dulqaadanayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Ciidankan aad sheegtaan iyo nidaamkan aad sheegtaan iyo waxaan aad sheegtaan wax allaaliya wax ka dhex jiraa ma jiraan, wax ku dhex jiraana ma jiraan. Mana yeelayno annagu, mana aqbalayno. Waree nin walbana waxaan u sheegayaa oo maamulka iyo deegaanka waqooyi bari iyo maamulka Puntland iyo gobollada Puntland ku nool, maanta waxaad daawatid walaashaabay beri ku dhacaysaa. Ku xisaabtan, ku xisaabtan. Goobtu waa inay gacmaha iska qabataa wixii qaldan. Annagu qarsan mayno balaayada. Gobol aanay ka dhicin arrintani, gobol aanay ka dhicin oo Soomaaliya ay ma jiro, gobol aanay ka dhicin wallaahi baanu u jirin maanku. Magaalo kasta saasaa gabdhaha Soomaaliyeed ugu kufsataa, laakiin idinku de waa la qariyaa. Annagu laakiin qarin mayno, dee qarin mayno oo waxaan u jeedno ka dulqaadan mayno. Annagu ma qarsanayno balaayo, qarsan mayno annagu. Haddaa dadkii idinku balaa qarsanaysaan, annagu ma qarsanayno balaayo. Siciid Cabdullaahi Daniyow, laba mida mid adaa u doornay, laba mid adaa u doornay baan kur niyow, laba mida mid soo gal niyow, meeshan iskaga tagaadeer oo inagu kala kaxay oo maamulkan iyo nidaamkan iyo waxaan wax ka cid aad madaxweyne u tahayna ma jirto. Haddaad arrintaa waxba ka qaban weydo, cid aad madaxweyne u tahay iyo cid aad maamushid iyo wax maamul Puntland la yidhaahdo iyo oday ismoo noo iman karaa iyo nabadoon hadhow cimaamad soo qaadan karaa ma jiro. Nin walibana qorigiisu garab ku suranaya. Magaalo kastana adeer waxa weeye reer waliba magaaladiisa xidho, xaafad waliba magaaladeeda albaabada ha u laabato, ha ilaashato dadkeeda. Deegaan kasta iyo gobol kasta iyo magaalo kasta iyo tuulo kasta iyo degmo kasta ha ilaashado dadkooda. War maalintii hore ka khayr badneed hore, maalintii hore ee 93-kii annagoo maamul haysano, waxbaa haysano, isimaanu haysan, dhidibaanu haysan, tiirar adag baanu haysan, cuqaal baa noo noolay, dad waxgaradaa na maamulayay, dad waxgarada ayaa na maamulayay oo cuqaal baa na maamulaysa aan balwad lahayn oon qaadka cunin oo siyaarka cabbin oo tusbax wadaysato garhka wada casiyey ayaa na maamuli jiray. Eege maantana isimada Puntland waa wada aragtaa, wiila tumatay oo wada murqaamaya oo wada qayilayaan hadday doonaan, ma fahmaysa? Eege marka annagu waa tashanaynaa haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee maamulka gobollada Puntland. Siciid Cabdullaahi Deni, arrintaa haddaad wax ka qaban weydo, wallaahi bilaahi tallaahi sii joogi maysid meesha. Waa aniga haada ku maray, wallaahi baanad sii joogay maamulka.
Mucaaradka ugu xun iyo ciddiyahan kugula dagaalamaya, afarta adin iyo afkan kugula dagaalamaya. Sida Cabdullahi Daniw, Ilaahay ninka goostay baan ahay baan ku yiri, haddaana sida jinka kula dagaalamay, haddaana arrinta wax ka qaban, maalin walba gabadh baa la kufsanaya, are gabadh baa la weliba heerba heer bay ahayd, maalinba meel bay joogta. Berigii hore gabadha inta la kufsado baa odayaal iman jireen, ha maxkamad baa la geenayaa, 6 bilood ha lagu xukumo, ha baa la oran jiray. Maanta waxay maraysaa inta la dilo, inta la kufsado, waree eegi, inta la kufsado in la dilo, weliba ha in la dilo, sababtoo ah gabadhii yareeda Gaalkacyo lagu dilay, haddii ragga inta la qabto tiirka la taago, miidhiyaha la isugu yeedho, waxa weeye qisaas la marin lahaa oo si xun loo dili lahaa. Nimankani maanta kuma dhaceen Garowga gabadha hooyada Soomaaliyeed ee miskiintaa ku kufsaday. Wallaahi baanay ugu dhaceen, wallaahi baanay ugu dhaceen inay kufsadaan, laakiin waa wax loo yeelay wey. Tii baan waxba laga qaban, nimankii baa la mu'aamaradeeyey. Odaygii miskiinka ahaa ee Yaxya Ilyaas miyaa la odhan jiray mise Yaxya ee gabadha dhalay, ilaa hadda wuxuu sitaa boorsadii gabadhiisa buu ilaa hadda sitaa, oo leeyahay gabadhaydan kusoo xasuustaayo, waa boorsadii buugta ku ridan jirtay. Wax allaaliyo wax loo eegay. Markay dilayeen gabadha wakti miyay siiyeen? Markay gabadha waxaa laga yaabaa xitaa shahaadada inay boobtay baa laga yaabaa, xitaa inay shahaadada u diideen baa laga yaabaa markay kufsanayeen oo dilayeen. Sidee wakti loo siiyaa marka iyaga? Sidee loo yaro loogu qabtaa iyaga? Sidee gabar yar oo 12 jir oo aan qaan gaadhin niman kufsaday oo dilay oo madaxa ka gooyey oo ceejiyey oo weliba gubay oo jidhkeeda intaa mindi ula dhacdhacay, sidee wakti loo siiyaa? Laa nuqbal sharcan wa caqlan, wax la aqbali karo maaha caqliyan iyo sharciyan toonna. Kuwaasi markaba waxay si deg dega inta loola cararo in isbuuc lagu soo afgooyo bayd oo lagu soo afjaro. Waqti la siiyo, loo yar baan qabsanaynaa ee arka ka dhacday, racfaan baanu qaadanay. Saad racfaan, say racfaan u qaataan, ha say racfaan u qaataan? 12 jirkiiba markay dilayeen oo kufsanayeen way ku raaxaysanayeen oy kilibka ka duubayeen, say waqti u qaadataa? Sida Cabdullahi Daniw, gabadha aabbaheedaa kuu yimi, waa laguu keenay, arrintaas waxbaan ka qabanayaa baa tiri, ilaa hadda waxaad ka qabatay ma jirto. Maantana Garowe, bartanka Garowe baan gabadh hooyo Soomaaliyeed, gabadh maahayno hooye, hooyo yuu yahay ninka jeclin hooyadii la kufsado waree. Hooyo Soomaaliyeed baa inta guriga loogu dhacay, dhowr nin ugu dhaceen baa la kufsaday, markaasaa weliba la dilay. Ha warya, markaasaa rag baaba nool oo weli sii hadlayaba. Markaasaa Sida Cabdullahi Deni wuxuu leeyahay maamul baanu nahay, maamulka Puntland haddaanu nahay, Imaaraadkaanu aadana. War Imaaraadkaada aadana waxba kama dhex jiraan waree, annaga runta kuu sheegin. Maxaad Imaaraad ka doontay yaa miskiin? Wax allaale iyo wax kugu dhex jiraa Siciid Cabdullaahi Deni ma jirto. Gebigaaguna isku weer baa laga hayaa oo waad afduubantay oo ina Faroolahan magaanka aba ba ninka yiri ina Faroolahan nabad sugid, waxa weeye la taliyaha nabad sugidda ii noqonaya arrimaha madax. Wax ma kuu sheeganiyo? Ilaahay nabad ma ka doonaysaa? Ma waxaad doonaysaa meesha inaan ku kala tagna niyo, oo nin waliba sanadka maanta nin waliba hudheelkiisa maqaaxidiisa uu shitadee? Mase niyahow waxaan dhacaya waxbaad ka qabanaysaa? Maamulow, odayaalow, isimow, cuqaalow, waxaan dhacaya wax maad ka qabateen mase waa maya? Annagoo gob baanu nay, gobtuna ma qarsato, waxa weeye gunnimada ma qarsato mana qaadato. Nin gabadhiisa lagu horkufsanayaa waa gun, gobtuna way ka dagaalantaa. Eegi, waanuna ka dagaalamaynaa, annagu waa ka dagaalamaynaa, mana qaadanayna dee. Nin gabadhiisa lagu horkufsanayaa waa gunnimo, nin gabadhiisa lagu hordilayaa waa gunnimo, nin umushiisa iyo hooyooyinkii lagu hordilayaa waa gunnimo. Adeer, gunnimadana annagu qaadan mayno, gob baanu nay. Haddaad idinku ogtihiin meelo loo aamuso wax walboo dhaca oo laysu bukuuriyo, ma bukuursanayno, qurunkana huursan mayno annagu. Ilaahay baana samaystay annaga. Eegey, Ilaahay baana samaystay. Dulmiga gabdhahayga lagu samaynayana uma dulqaadanayna, maxastayadana lama laynayo. Waree, kan Boosaaso jooga eele Garawa wax ka dhaceen reer Garawa ku riixayo iyo kan Beledweyne jooga eele Garawa, war gabdhaha Soomaaliyeed waa isku mid, hablaha Soomaaliyeed waa isku wada mid. Kor dumar hee, maxay dhihi jireen Soomaalidu? Walba sidaas kabashiyo wax saas isma dheera. Eegi, habluhu Soomaaliyeed waa isku wada mid, meel walbay joogaan, dhibtoodu waa hal dhib un wey. Waxaa dhibta u geystaana waa inan waa rag Soomaaliyeed wey, kan madaxweynaha u ah, kan abukaataha u ah, kana bal ka waran kan abukaataha Ee difaacaya nimanka dhibaatada geystay waa nin, kan kufsaday waa nin, ka maxkamadda fadhiya waa nin, garsooruhu waa nin, abukaatuhu waa nin, looyarada xag kale ka qaylinaya waa nin. Wariye, kan wax kufsaday kan dhalay waa nin. Waxaas wax caqli gelaya maaha, waxaanu qaadan karnana maaha. Walla nimankaa haddaan maxkamad la soo taagin oo aan nimankaa laga goyn waxay galeen, tan ka dhacda Puntland baan ku yiri, tan ka dhacda haddaan laga sheekayn oo taariikhdu waryaare sawti gabadh ninkii dirbaaxa sawti laba beelood isku rogman jireen maaha, sawti reero isku rogman jireen gabadh maalinta la dilo la kufsado, sawti la baabi'i jiray maaha. Eegey, sawtii gabadh marka la dilo ama la kufsado tii dheereed ka dhici jirtay maaha. Haddaan arrintaa wax laga qaban, horta kiiskani wuu sii soconaya. Arrinta haddaan wax laga qaban, kiiskani wuu soconaya. Marka uu socdana anigu waxaan idiin hayaa in xeedhada salkeeda lasoo taabanayo, in dad badan oo cuqaal la sheegtaa oo madax sheegtaa ay u bixi doonaan, in laysku rogman doono baan idiin sheegaya anugu, in laysku rogman doono oo rogan ka dhici doonto, oo rag badan oo caloolo waaweyn oo hadda agaasimayaal iyo wasiirra ay u bixi doonaan, oo ismadu iqariyahay ay noqon doonto raggan hadda nabadoonnada iyo ismada sheeganaya in kuweer laga qaban doono. Waan aqaanaa anigu musiibo gabadh ka bilaabata iyo dhibaato gabadh ka bilaabata, waan garanaya anugu, xanuunkeedaan aqaanaa, dhibkeedaan arkay anugu, waan aqaanaa. Rogan baa ka dhacaya baan ku yiri gabadh dhibkeeda. Ee ismada reer Puntland ee waxgaradka waxaan idiin sheegaya, hadday dhowdahay ha la qabto. War hadday dhowdahay ha la qabto. Hadda ayay dhowdahaye, balaaya daba la qabta male buu yiri ninkii jira, daba la qabta male, hor la qabtay leedahay. Hadday dhowdahay ha la qabto. Hadday dhowdahay oo weli isjecelnahay oo walaalanahay oo isu dhownahay oo weli wax haddeer ha la qabto. Haddii kale damba waa loo kala tegi, damba waa loo kala tegi baan eegi. Dadkan siyaasadda ka sheekeynaya waxaan leeyahay, waryaareen, meesha anagu siyaasad kama hadlaynaya, hablo Soomaaliyeed iyo dhibkoodan ka hadlaynaa. Eegey, niic iyo sheeko jilicsan iyo wax maalayacniya looma baahna. Dowladnimada iyo qarannimada shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa u baahan. Qofkii qof isagu eegaya iyo qofkii qof doonaya iyo qofkii nin u muuqdow, adeer intaa jirtaa yar, maad sii galgalan, maad soo galgalan, guna maadan jirin buu yidhi. Gacalkaa ku jecel baan haad kaala goyn. Indhow garad baa tahay, wax badanba maad jirin, wax badanba maad jirin. Eegi, khayr iyo baraka idiin rajaynaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo walaalkiina Cabdifatax Boodhari. Cidduu barnaamijkaygu dhaafo waxay igala socon doontaan page-kayga ama channelka aan ku leeyahay YouTube-ka Cabdulfatax Boodhari. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono, walaalkiina Cabdifatax Boodhari oo idin leh warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.